Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaartana daawanaysaay. Waa barnaamijkeennii falanqaynta siyaasadda caalamka oo wakhtiyadan oo kale aad ka daawataan Ramad Media. Waa 5ta bisha Disembar sannadka 2024. Qodobada qaybtan aad kula wadaagi doonana waxaa ka mid ah dowladda Jarmalka oo mowqif cad ka istaagtay in ay u dirayso dalka Ukraine ciidan la dagaalama dowladda Ruushka. Dhinaca kale, dowladda Masar ayaa la sheegayaa in ay iyaduna mowqif cad ka istaagtay dagaalka ka soconaya Siiriya, lana safatay dowladaha ay ka mid yihiin Imaaraadka iyo Sacuudiga. Waxaan kaloo eegi doonaa wafdiga ka soconaya Ruushka ee gaadhay qaaradda Yurub tan iyo 2022 markii uu dagaalku bilowmay. Madaxweynaha dowladda Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxaa la sheegayaa in uu la yeelanayo wadahadal xukuumadda cusub ee dowladda Maraykanka uuna hogaaminayo madaxweyne Trump. Waxaan kaloo eegi doonaa diyaaradaha dagaalka ee dowladda Israa'iil ka geysanaya duqeymo arxan darro ah magaalada Gaza. Qodobada ayaanu ku faahfaahin doonaa wararkeena caawa. Haddii aad nagu cusub tahay, lagu soo biir si aad u hesho xogaha halkan kusoo gudbinayo wararkeena maalinlaha. Haddii hore aad noola joogtana, muuqaalka like dheh, waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waxaynu ku horumaraynaa dhinaca iyo magaalada Gaza, iyada oo diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeymo arxan darro ah ka fuliyaan maalin kasta marinka Gaza, ayaa maanta waxaa la sheegayaa in ay koonfurta marinka Gaza ay la beegsadeen diyaaradaha dagaalku duqeymo. Waxaa la sheegayaa in halkaa ay ka dhasheen dhimasho iyo dhaawacba. Waxaa maanta ku geeriyooday duqeymahan ay fulisay dowladda Israa'iil 21 ka mid ah Falastiiniyiinta. Sidoo kale waxaa dhaawac culus ka soo gaadhay 28 ka mid ah dadka shacabka ah ee reer Gaza. Weliba qaybtan ay duqeeyeen maanta waa koonfurta magaalada Gaza, iyada oo hore ay u sheegeen ciidamada Israa'iiliyiintu in ay ku tilmaameen in ay tahay goob ammaana ayna u qixi karaan shacabku ama ay tegi karaan. Cisbitaalka Naasir ee ku yaalla Khan Yunis ayaa lasoo sheegayaa in la keenay ku dhowaad 30 qof oo qaar ka mid ah dhaawacyo culus ka soo gaadheen duqeymahan maanta. Intaas baynu ku dhaafi doonaa magaalada Gaza. Khayr badan baynu u rajaynaynaa walaalaheen Falastiin. Haddana aynu eegno dhinaca iyo Ruushka. Wafdiga ka socda Ruushka ee tegay qaaradda Yurub. Wafdigani ayaa waxay ku wajahnayeen ama ay ka soo degeen jasiiradda Malta oo ka tirsan Midowga Yurub. Tan iyo markii uu dagaalka biloomay Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya 2022 bishii February, ayay noqonaysaa tani markii koowaad ee wafdi ka socda Ruushku ay tagaan qaaradda Yurub amaba ay caga dhigtaan khilaafyo u dhexeeyey daraaddood. Dhinaca kale waxaynu eegi doonaa madaxweynaha dowladda Ukraine Volodymyr Zelensky oo doonaya inuu wadahadal la yeesho madaxweynaha cusub ee dowladda Maraykanka ee Trump, isagoo og in haddii ay sheekadu sidan kusii socoto ama uu qabsado Trump inuu Ukraine meel cidlaa kaga tegi doono uuna kaga baxayo taageerada military ee uga timaada dhinaca iyo Maraykanka. Markaa wuxuu uu door biday ama uu danmooday inuu wadahadal la sii yeesho madaxweynaha cusub si loo soo gabagabeeyo dagaalka ka soconaya dowladda Ukraine. Sidoo kale tani waxay Ruushka u tahay faa'iido aad u badan, sababtu waxa ay tahay waxa uu qabsaday gobollo aad u badan oo ka tirsan gudaha waddankaasi Ukraine, taasoo uu ku loolami doono marka la wada yimaado miiska wadaxaajoodka, isagoo oo raba in loo ansixiyo gobolladan sidii 2014kii uu u qaatay Crimea. Waayo waxa uu rabaa in laga qaado afti dadweyne. 2014kii waxa uu weeraray Crimea iyo afar gobol oo kale, uuna kaga qabsaday dowladda Ukraine. Sidaana waxay ka noqdeen dhul ka tirsan dhulweynaha Ruushka markii dadweynaha laga qaaday afti dadweyne. Waynu eegi doonaa waxyaabaa ka soo kordha dhinaca iyo Ruushka. Iyada oo ay ka sii darayso xiisadda u dhaxaysa Ruushka iyo gaashaanbuurta NATO, ayaa maanta Jarmalku waxa uu sheegay mowqifkiisa ku aadan inuu ciidamo ka dagaalamo u diri doono dowladda Ukraine. Ra'iisul wasaaraha dalka Jarmalka oo la hadlay warbaahinta ayaa meesha ka saaray inuu gebi ahaanba u diri doono ciidamo dowladdaasi Ukraine kadib markii uu la hadlay baarlamaanka. Wakhtiyadii ugu dambeeyey ayaa warbaahintu waxa ay si hoos ahaana u sheegaysay in ay Jarmalka u diri doonaan ciidamo ka dagaalama gudaha waddankaasi Ukraine si loogu hortago weerarkan culus oo uu Jarmalku ka qaaday dalka Ukraine. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyada oo dowladaha ay ka midka yihiin Faransiiska iyo Ingiriisku ay diyaarinayaan in ay ciidamo u diraan gudaha waddankaasi Ukraine si ay uga hortagaan weerarkan culus ee uu Jarmalku ku qaaday gudaha waddankaasi Ukraine.
Waanu arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha. Haddana aynu eegno dhinaca iyo Masar. Masar waxa ay si toosa u caddaysay mowqifkeeda ku aadan dagaalka Siiriya, waxaana ay sheegtay in ay taageerayso maamulka Bashaar al Asad. Waxaad mooddaa inay Masar la safanayso dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga oo taageersan maamulka Bashaar al Asad. Dhinaca kale, dagaalka ka soconaya Siiriya ayaa marba mar ka dambaysa sii xoogaysanaya kana sii daraya. Waxaa la sheegayaa in ciidamada mucaaradku khatar ugu jirto inay gacanta ku dhigaan magaalada Hamaa, inkasta oo diyaaradaha dagaalka ee dowladda Ruushku ay ka geysanayaan duqeymo halkaasi iyo weliba kuwa Suuriya. Balse laakiin waxaa laga yaaban yahay ciidamadan mucaaradka dardarta ay ku soconayaan tan iyo Arbacadii lasoo dhaafay. Waanu eegi doonaa waxyaabaha ka soo kordha. Dhinaca kale, waxaanu eegi doonaa Israa'iil oo u muuqanaysa in ay jebisay heshiiska xabad joojinta. Waxa ay koonfurta Lubnaan ay ka geysatay duqeymo aad u culus maanta. Taasina waxay ku jirtay heshiiskii xabad joojineed in aanay duqaynin dhammaanba gudaha waddankaasi Lubnaan, laakiin diyaaradaha dagaalka Israa'iil waxay maanta duqeymo ka fuliyeen koonfurta waddankaasi Lubnaan. Marka waxa ay u muuqataa ama ay u eg tahay in ay Israa'iil jebinayso heshiiska xabad joojinta. Maxay kula tahay, daawada? Adigu nala wadaaga aragtidaada. Waadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.